Ha, something like that. Maxay Cabaan?
Aad iyo aad.
Hadal buu ii hoos geliyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaan sii jeeday. Waa caadi weeyaan.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Haye inaabti.
Xaalkaa kale uu fiican yahay, ismaa waa qurux badanta, waaban arkaaba dee. Hargabkan kaama dhamaaday miya adiga nadaray?
Alxamdulillah.
Quuq qaaq.
Hargab maaha, waxa waye allergy, waa allergy weeyaan walaal.
Ah.
Markaa soo toosa xataa intaasoo dhan bay cunaysaa inaad dhahaya haysaa.
Aad iyo aad. Ah. Ma ka daa, ka daa ala yaacina.
Hadda waad igu bilowda, eeg, waan ilaaway.
Bahal lagu jabiyaan ku hayaa dee, oo intaad afka gashato kaa jabinaysa dee, oo dhagaxa.
Waa maxay tee weeyaan?
Magac bay leedahay, anaa kusoo raadinaya, habeen dambaan kusoo qabanaya markaan soo helo.
Insha Allah. Mirqaansan tahay adugu hadda miyaa?
Ya.
Ma mirqaansan tahay?
Maya, maya, wallahi waan socdaa, waan socdaa.
Ha, okay.
Jid baan saarahayba, jid baan saarahayba.
Truck. Truck baynu wada dilay ragga Soomaaliyeed, truck baa wada dilay iyo caadadii bay ku wada kaadinayaan.
Waa nama dilne. War waxaa ma jiraan, war waan dhaqannahay, war waan dhaqannahay niyo, war waan dhaqannahay.
Lacagna kama haystaan. Guryana kama iibsanin jagooyin.
War waan dhaqannahay.
Anugu haddaan taraag korsanaan lahaa, magaalo dhan baan iibsan lahaa, magaalo dhan baan dhisan lahaa.
War waan dhaqannahay, war waan dhaqannahay niyo, war alxamdulilah rabbilcaalamiin, war waan dhaqannahay.
Haddana kuwa ragga taraaga wadoo dhan, they all sound alike, moogtahay, isku siba wada hadlaan. Waxaan u malaynaya waxbay mikrofoonada ay wataan. Wallahi, wallahi, hadda adiga codkaaga iyo kan kale, wiilkan la dhaho Caalim Marixaanka Iyo ha iyo muxuu ahaa Tabeebe iyo kan kale la dhaho Patrol, isku cod baa tiidiin.
Caalim. Kulli waa laandheerayaasha, waa inta laandheerayaasha soo tirisa hadda, waa ragga aan kaftamin weeye, jidka aan ka bixin.
Wallahi billahi, isku cod baa wada tiidiin, isku microphone, isku meel baad kasoo wada iibsateen baan u malaynayaa.
Ah, laga yaabo.
Ma isku magaala tiidiin?
Inta badan haa.
Kaale, qofta la yidhaha Kuwiin Axmed Cali Gaal mutacsiidaysa.
Axmed Cigaal Kuwaayo?
Haa, way tacsiis. Allah, maba garanaysid miyaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
May.
Inna lillahi wa geed baa naga baxay.
Cigaal cigaalka waa maqli jiray, ma madaxweyne uu ahaan jiray?
War ka daa, war ka daa, war ka daa. War ma garanaya hadhina, ka daa.
Kibray u leedahay reer ahaanay ku haysataa.
Wallahi inaanan garanaynin Axmed Cigaal.
Saaran reer ahaanay ku haysataa inuu nin majeerteen yahay og tahay.
Jow adaa adigu walaalo maxaa la dhahaaye?
Ma nin caana, waa nin caana. Nin caana weeye.
Adigu walaal ya.
Nin caana weeye oo heeso badan lahaa oo Soomaali caan ka ah, aad loo yaqaanay, oo weliba nin degana, nin akhlaaq badana, Soomaalidu jeceshahay, aad u wanaagsan buu ahaa.
Ma dee anu ma garanayo walaal, anu ma fanaaniintaan garanaya.
Oo qabyaaladii waxaan aqoonin buu ahaa.
Fanaanka ugu weyn aan garanayo Xasan Aadan Samatar weeyaan.
Ah, Xasan Aan Samatar waa runta, isagana caan weeye.
Xasan Aadan Samatarna ayuu yahay isaguna waa qoladee?
Waa Dhulbaanta weeye, Dhulbaanta weeye.
Dhulbaanta ma ahe, been badanaa.
Hee.
Dhulbaanta ma ahe, ma Jabuutiyaan ba?
Habar Gidir.
Wala ma Habar Gidir ba?
Habar Gidir weeye.
Odaygii ilaa saa dhihi jiray ma Habar Gidir ba? Oh, I did not know that. Wallahi no, waa Ciise.
Habar Gidir. Habar Gidirna eelay buu ka yahay.
Waa Ciise. Waa Ciise ayay dhaheen.
Habar Gidirna Raxweyn buu ka yahay. Soomaali Soomaali weeye, waxay kala yihiin baa dadka iska yar.
Eeg, hadda nin baad ka xanaaqayseen aan garan waaye, nin kalena isrigiisi waad waxaad ka dhigaysin wax kale. Eega.
Maya, ninkan la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar dhalashadiisu waa Habargidir, laakiin wuxuu ku dhex barbaaray Raxan Weyn. Luuqadda xataa ee Raxan Weynta wuu ku heesaa, waa nin Soomaali asaguna.
Waa Ciisa la ku dhaha, waa beentii, ninku waa Ciise, waa Ciise.
War may fahantay?
Waa iska gartay inuu Jabuuti.
Kaas langaab weeyaan, hoos ka soo qoraya. Ciise waa Soma ma walaa Ciise maaha, Habargidir weeyaan.
Isoo qabatid, maxaan kuusoo qabtaa naadir? Hadalkiina igu badanaya dee.
Annagaa ku filan hadal leh.
Haa, hadaladiina aad buu igu badanayaa marka
Waayahay.
Allah.
Soo qaba asaga, soo qaba, anaa hoos baan kuu joogayaa.
Waxaan dhahay, eeg, dhegeysta, waxaan dhahay inanta hadda Leila historigeeda soomaad maqleen?
Ma gabadha meesha lagu haystay ee 7da sano meesha lagu hayay, 14ka sano? Mise gabadh kale?
Shan labaatan sano.
25 sano. Miya adaa Soomaaliya u baahanay? Ma Soomaaliya tagtid?
Wallahi inaanan tegaynin. Waan maya, waan tegayaa.
Ilaahay ku jannay waad u baahan tahay.
Waan tegayaa. I actually, alla, ma dhigi karo, iga daa.
Hee.
Ma dhigi karo.
14 ciyaal adoo haysta uma lagu arki lahaa maanka dambe qolyihii Yurubiyanka iyagoo ku raadinaya, war gabadhi meeqa haystaa ciyaal 14?
Maya, maya, 14 ma dhalay. Are you crazy?
Anigu saddex wax ka badan ma dhalayo.
Ma baryaa lagaga dhalayaa? Baryaad moodaysaa? Qol baa lagugu xidhanayaa nabadayba.
Jirkan anaa iskale waa, what do you mean?
Oo yaa ku weydiinaya haddii meesha gabadha maxaa loo weydiin waayey? Meeqa hartay? Maxaa loo dhiwaayey? 13 bay dhashay.
De iyadoo yar baa waa la groom gareeyey. Qofku markuu yar yahay maskaxda laga qabsado iyo qofku markuu weyn yahay waa two different. Inantan iyadoo 13 jiraa la groom gareeyey, maskaxdeedu how much of weliba ilmo yar qurbaha ku dhashay, weligiisba ilmo yar loo maleynayo banaanka lagu kusoo ciyaarayay, way groom gareeyeen, ma fahantay? Groom baa lagu sameeyey inanta yar. Marka qofka markuu yar yahay oo maskaxda laga qabsado, waxay u malaynaysaa maskaxdaasaasaa looga haysanaya.
Gabadha dembi badan baa laga galay.
Dad Soomaali arkin, dad waxaa jira abuse ku jira, abuse waxaa jira lagu dilayo maaragta, iyo abuse waxaa jira maskaxiyan lakaa dilay.
Gabadha dembi badan baa laga galay.
Oo haddii lakula hadloba aad isku gariiraysa, aad isku xariiso, isku kaadinaysa.
How you feel markaad gabadha maqashay?
Walaal, hablo badan oo saas oo kale jira. What do you mean? Iyada inanta historigeeda waxa special ka dhigaya waxa weeye hooyadeed oo inta madaxa lagu dhuftay lagu riday ceel, oo ceelkiinta laga soo saaray guriga xaggiisa dambe lagu aasay.
Horta waxaa ma run bay noqotay? Waxaa sheeka sheekan moodaya aniga.
No. Historiga inantan, historigeeda ina iyada la celiyey waa caadi. 150 qof baa la celiyey. Allow yaa og, hadday soo wada fadhiisanayaan kulligood, hadday soo wada fadhiisanayaan wallahi kulligood. Laakiin inantan historigeeda waxa juicy kasii dhigay waxa weeye her mother's case iyo ogow qof dhan oo dhintay ina baasaboorkiisa aad intaasoo wadan aad kusoo martay, aad kusoo socotay.
Okay, Maamadan maamadan ma lacag bay haysatay marka?
You cannot do that.
Ma lacag bay lahayd miya? Maxaa lagu dilay?
Ha, odaygeeda Waxaa la dhahaa odaygeeda rich ahaa, iyadana de waxa weeyaan sanduuqoo dhan bay haysa furihiisa.
She was a millionaire. Ma qof Soomaali ah walaashii lacag u dilay? Qof Soomaali ah?
Way maya. Way siin jirta walaalay, dhegeyso.
Ma malaynay.
It doesn't matter how much you give your sisters and your brothers, the jealousy will still be there. Envyga qofku wuu ku envy garayn karaa mogta.
Ah, shaydaanka ku dhex mari karaba dee.
Ha, marka laakiin walaal, walaashay oo mataantay ah, mataantay oon isku, maxaa la dhahayay, isku xutun wax kusoo wada cunaynay, oon isku meel kasoo wada baxnay, isku maalin aan wada imanay, sakana aanu kala dambeynay ayaan dilay walaal.
Ha ku disho. Ha ku disho.
Hataa xitaa dili lahaa, ilmaheedaan u hagaajin lahaa, u hayn lahaa. Wallaahi, wallaahi ciyaalkeedaan fursan lahaa.
Hadda walaashaa kaa yaraawe, xagee joogta adiga?
Waxaan u maleynayaa ya.
Holland baa. Walaashaa kaa yaraawe.
Aniga maya, anig walaashay kuwa iga yaryari waxay joogaan qaarna xaggan bay joogaan, qaarna Soomaaliya dee, qaarna Canada, labana Canada. Walaalahay way badan yihiin. Waa sida odaygan hadda la sheegayo, waxaa la dhahay dhowr, adugu almost 30 ciyaal buu leeyahay, almost 30.
Ma aabaha?
Maya, odaygan hadda inanta dhalay.
Oo 30-ka ciyaalka gabadhoodii walaashooda ahayd miyana warka hayninba?
Ogaadeen buu ka dhalay, oo Majeerteen buu ka dhalay, oo Mareexaan buu ka dhalay, oo wuxuu ka dhalay, maxaa la dhahaye, Mursade, oo wuxuu ka dhalay, waxaa laku leeyahay intaasoo ciyaala oo intaasoo naagood oo kala wada nooca. Hadda Dhulbahanti waxay leeyihin ninka anagaa dhalnay oo Dhulbahanti weeyaan Raxaweynta ku lumay.
Oo Dhulbahantu ka dhalay.
Dhulbaanta kamuu dhalin.
Dee hana ka reebin de, annaga nuu dartay.
Maxaan anigu ka reebaya? Kamuu dhalin de, isagii baaba la leeyahay waa Dhulbahante, Dhulbahantaha Raxweynta la soo koray. Soo Garanaysid, qaar waxaa jiray berigii sayidka Dhulbahante, waxaa jiray berigii sayidka la socday ee markii sayidka la dagaaltamayay qaarkood ay iska degeen, maxaa la dhahayay, meelahan Raxweyntu degaan oo Raxweyn iska noqday oo iska milmeen.
Soo kale.
Ma fahantay?
Waa laga yaabaa.
Inaan Raxweynta lakuu sheegayo waa dalad weyne, daladaasi qabiil kastaa ku dhex jira walaal.
Niyo qabiilka laftiisa amuu been yahay Soomaalida waxaan.
Weliba kuwa la dhaho shanta caleemood, shanta caleemood waxaa laku leeyahay intaasoo daarood ku dhex jira. Run iyo been waxay tahay ma garanayna.
Inay beentaa laga yaabaa.
Wallahi, I have no idea. Dad badan baa listaha taagan. I don't know who that is. Pick up London crew. London crew ain't doing shit though. Waxa weeyaan waxa wax sameynaya waxa weeyaan American se wallahi inta bor iyo balaaya la hadleen baa la dhaha.
Nin af Soomaaliga waan ku barnay, soo ma ogid? Waxaan wadnaba af Soomaaliga wagaad soo gelaysay qolka, ma garanaysaa?
Af Soomaali yar oo jagcajagac ah oo magaranaysaa yar dididsan oo kolba meel u socdaad ku hadli jirta. Hadda af Soomaaliga caadi baad u baratay.
Alxamdulilah, it's nice. It's nice, especially maadaama hadda wadanka usii socdo, waa inaad walaalo Soomaaliga si fiican.
Xagee?
Dhulkii waa maxaa xagee? Dhulkii waan u socdaa, dhulkii.
Xagee?
Muuse Saleemaan ma garanayo.
Dhulkee dee?
Waxaan u socdaa horta kolleyba waxaan sii marayaa Ethiopia, Jigjiga.
Jiga.
Xaggaasaan kasii gelayaa Somaliland.
Goormaad tegeysaa? Oo adigana ma isdhiibi rabtaa?
Dee walaal, adha hooyaday baa degan soo maaha? Anuu dee Isaaq baa i dhalay. What the hell? Waa Isaaqna way ila dhasheen.
Xageed ku kala tegeysaan marka? Caadi waa marka.
Meel anugu anigoo kale lugihii baa iga xidheen, waa iska hadlayaa mooyaane. Lugihii baa iga xidheen, waa iska hadlayaa ya. Laakiin waxa weeyaan anigu kolleyba kor iyo hoosba walaal dee waddankaygana waan tegi, meeshayda yare laii hagaajiyey hadda waqooyi bari na waan tegi. Maxaa la dhahaa dee Somaliland walaal kama dhammaan karo. Walaalahay baa ka yimid, anaa ka yimid oo haafkeed ah, hooyaday macaan baa nool oo degan, ma fahamtay?
Olo dadka ma kala dhamaanayaan Dadka waa dad Soomaaliyeed wey, ma kala dhamaanayaan dadka.
Habeerahay, abtiyaashay. Haa, so anagu meel uma kala socno koleyba. Reeraha is dhaldhalay meel uma kala socdaan. Dhulbahantaa dhulbahantuu dhaleen kuwaas unbaa maaragtaa faani karo, ordi karo, carari kara. Inteeda kale way locked up, nag lugahana laga xiray, whether we like it or not.
Idinku intiina kale Maalin maalina waad xanaaqaysaan, maalin maalina caadi baad ka noqonaysaan.
Anu ma xanaaqay, waan iskaga demaya de xaqa waa la sheegay.
Soo adiga maalin dhoweyta xoogaa is lahaa maaha yaa.
Anuu xaqa kama aamusayo, ma fahamtay? Berigii hore dagaalku socdayba wallahi waan hadli jiray. Qaar badan oo reerahayga ah saa ii wada eegi jiray, maxaad iga eegaysid? De waa run, ma fahamtay? Anugu runtaa kama gabanayo de walaalo, laakiin aan meel usoo fadhiistaan Isaaqa u tiriyo lagama yaabo.
Maya, maya, maya. Abtiyada horta waa weliga abtiyada waa la iska ilaaliyaaba weliga.
Intellectuals.
Abtigu waa beer
Kulligood kulligood abtiyaasha.